Ninba waxbaa ka yaabiye, aniga Liibaan baa iga yaabiyey. Xaguu ka socdaa? Xaguu ku socdaa? Yuu caayaya? Yaasoo u ammaanaya? Tusaale yar haddaan ku siiyo, Cabdiraxmaan Ciro qalbi caruur buu ku sheegayaa.
Markaan idin leeyahay Cabdi sida carruurtu u dhaqmaa, horta waa ila yaabaysay.
Sidoo kalena nin xanuunsanayuu ku sheegayaa.
Waa qof mental ah oo caadi maaha, waa ila yaabtaa.
Sidoo kalena wuxuu aflagaadaynayaa shirka uu ka qayb galay Cabdiraxmaan Ciro iyo diyaaradda isku soo sawiray.
Sabax wanaagsan reer Somaliland oo diyaaraddan saaran. Yani caqliyadda ummaddan iyo directionka aynu u soconnay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna, maxay diyaaradii ka bedeshaa?
Bal arrintaasaad u aragtaa. Hadda ogsanow, nimankii Habar Awal ee mucaaradka ahaa ee xisbiga Waddan iyo Habar Awal halka isla gaadha aad ogtihiin, maalin maanta iyaga Ciro difaacaya, iyaga ka barbar dagaalamaya, iyaga qarannimada difaacaya. Sababta u difaacayana wax kale maaha, waa wadaniyad jacayl, wadan jacayl weeyaan. Maadaama aqoonsigii keenay ya wixii ay isla soo mareenba way ilaaweenba. Intaasoo keliya maaha, xitaa nimankii kursiga Ciro uu ku fadhiyey hunguriga uu ku hayay garanaysa waa Xaashi iyo Kaahine, mid keliya ilaa Ciro dhalinaya ma arag, iyaga ammaanaya. Macaa safarkan maarta uu ku tegay Switzerland waabay ammaanayeenba. Taa beddelkeeda nafadan oo meel ay ku socoto iyo meel ay ka socoto aad garanayn ina madaxweynihii Qaranka Somaliland bay aflagaadanaysa.
Markaan idin leeyahay Cabdi sida carruurtu u dhaqmaa, horta waa ila yaabaysay.
Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inoo like inoo dha inoo share garee. Anigu markaan meel soo fadhiisto garteeda bannaanka kusoo akhristaa, iskama caacaada, ma garanaysa, wah wahdaa ma sidii eyga maydhaa, ma garanaysa. Waxaan doonayay, waxaan diidaya ay kala socon, wixii wax tari leh iyo wixii aan wax ka faa'iidayo iyo wixii dhibaato yaaba ay kala socon. Tusaale ahaan, ninka cadowgaaga maarta ee aan cadowgaaga jaarka reer maarta, haddii maanta anigoo meel maraya aan hog ku dhaco oo ninkii aan cadowga halkaas soo intu soo maro uu gacan ii dhiibay soo saaro, dee waa cadowgayga oran maayo, waxaan leeyahay maasha Allah, waan uga mahad celinaya, waxa wanaagsan uu taraan garanaya. Laakiin beri baa wax naga dhexeeya noo ii muuqan mayso. Micnaha iminkaan uga jeeda maaha cadaawad kale kama hadlayo. Tusaale ahaan, dadku way kala aragti duwan karaan karaa, sida farahaas aan u sinaan baa u sinaan karay haddama garta. Laakiinse waxaa muhiima meelo waxaa jirta aan calaamatu su'aal aan la saarintii. Tusaale yar haddaan ku siiyo, dadka cadowgeena ahaa, ma garanaysa, baa waxay qirayaan guusha Cabdiraxmaan Ciro uu dalka Somaliland u soo hooyey. Ninkan waa nin ogaada inala dhegeyso.
Odaga Cabdiraxmaan waxaa weeye waa waalay Xamar iyo reer koonfureedkiiba wareerisuu ku xidhay soo agar le ninka waxaa weeye moogtahay libintiisa waa loo qiraay.
Muxuu qirayaa? In Cabdiraxmaan Ciro Somaliland guul gaashay, Soomaaliyana ka cadhaysiiyey. Kanina waa Mareexaan.
Somaliland waxay caddaysay awood buuxdo oo dhammaystiran inay leedahay, si alla iyo sidii rabtana in ay micnaha laag muxuu ahayto dowladdeeda ay ka samaysan karto, cidna aysan u hoos fadhinin.
Muxuu qirayaa? Guusha Cabdiraxmaan Ciro qiraya. Kanna ila eg.
Waryaadheen, waa ninkii Cirro ahaa wax joojiya ilaa iyo haddadaa lama hayo. Waxaadna ay u muuqataa aadna mooddaa inuu dowladdii Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cirro uga adkaaday arrimaha dibadda.
Kaana ila eg.
Madaxdii Soomaaliyeed dhammaantood waa ay dhuunteen, kuwaas oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisii iyo xitaa wasiiradii. Macal Axmed Macalin Fiqigii aan hal daqiiqa aamusi jirin.
Ma soo wada qaadan karayo dee, ma soo wada qaadan karee. Waa tusaalaha noolaa ku siinayo. Shisheeyihii cadowgeenna ahaa baa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabtay kuu sheegaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninkan reer Somaliland ah, gaar ahaan Garxaajis ah, xisbiga Waddada taageersanaa, raggii Cirashaa u dagaalamaya ahaa, waa guusha adeerkaa gaadha, maxaad ugu caaysa, ugu aflagadanaysa? Ya waxa dadka sheegay muuqanaya maxay kugu muuqan lahayd? Waxaa u samaynaysaa dalkii markaad tagay sawir baa laga geli waayay, soo maha? Ya war iminkan halkanaa fadhiyaa, Somaliland waa difaacaya, waxaan ka rajo qabaa dalkiina qabto. Laakiinse dalkayga dad sawir in madaxweyne sawir la galo iyo wasiir yar sawir la galo, war dalkayga kuma difaacayo ee anaa isdifaacayo waddanka. Iminka tusaale ahaan waxaa jira, raalli ahaada, waa tusaalaha nool ee aan wax lagu fahansiin karayo.
Waxaa jira dad ila soo xidhiidha dhanka WhatsAppka, luuqyada, ma garanaysa, way amaanaya lahan haliyey qaran baa tahay, ma garanaysa. Ya horta anigu amaanta ma jecli, dib baa ku sheegay, amaanta ma jecli. Amaan markay noqoto dumarkaa maanta ku wacan, lasara kuma wacna, ceeb weeyaan. Nin haddaad taa maanta jecel lah weli qalbi caruura luuqa markay soo galaan igu yidhahdaan, wallahi nin adag baata, gees baata. Maxaan ugu jawaaba taqaanaa? Inaad adiga waxba kuma tarin, inaa isdifaacaya. Waa runtay, dalkayga waan difaacanaya, dalkayga waan gashanaya. Yaa lixle umuu dhiman dee la amaano umuu dhimanayn walaal, waa ku sidee lase dad lagu soo duulay laga difaacayo oo uu dhintay. Inanka halka maanta nool raggii ugu horreeyay kamid ahaa Soomaaliya wuxuu u baxayey may ahayn la amaano ma ahayn, ugumana horreynayne, waxay ahayd inuu dalkiisa difaaco, naftiisa difaaco, maantadiisa difaace. Haddana ay garatay, haddaba dalkayga sawir inaan nala geli waayo ku difaaci maaye, warana isdifaacay. Liban taladaas way kaa hoostay. Ma maqashita ninkii la yidhi waa lexdaa lagaa dhiganaysa? Waxaad ka sheekanaysa mucaaradnimo, cid mucaarada ma jirtaba. Kaahin baan mucaarad ahayne, Xaashi baan mucaarad ahayne, Habar baan mucaarad ahayne, maxaa ka socotaa? Who are you? Ya madaxweyne cayda nooga daqdaqayo xolay xulu dhala ee gubeedka annagaa wada noo shalay anaan codayn baa maanta watadee waa ku sidii noo daa madaxweynaha wax bilaa dhaqana baa taan xishoonayda. Ya eeg, waxaa jirta mataqaanaa, tusaale ahaan marka qof muslima yahay maarata oo uu muslim sheeganayo, ma wanaagsana isagiyo gaalada laysku khalda, ma garanaysa say u dhaqmayaan. De tusaale ahaan dhaqanka aad leedahay, ma habdhaqanka aad leedahay haddii heer ay gaarsiiso dadka kale ay kala garan waayaan, adiga iyo gaalka kala garan waayaan, ka war oo khamriga qac oo macatabka qac, kiniisadaha quc, micnaha uga jeeda ma fahat adiga iyo cadowgii Somaliland in laydin kala garan waayo. Iminka maxaad ninka ku haystaa? Ya shirkii Suusan hadda guubu kasoo kooyey meelaa baan kaa tusayaa. Soomaaliya iyo Somaliland farqiga udhexeeya kuu sheegayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shirkan uu ka qayb galay Switzerland maarta, ya wuxuu la hadlayay madaxda caalamka, cadaankii buu la hadlay, Afrikaan lama hadlay, wax madow oo uu qodbadanaya mamay jirinba. Halka ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina halkiisa hoos fadhiyo madaxdii Afrikaanka ahayd ee kasoo qayb gashay magaraysa shirka boqol yarka hoosta uga soo xidha.
Our investment laws and regulations. And I
Halkaa muxuu xaqiijiyey Ciro? Wuxuu xaqiijiyey caddaankan wada loonnaa ee ma ciseeye madowga. Wallaahi dadku u qudbanaya Cabdiraxmaan Ciro qof kaliya madow kuma jiro. Halka ninkan maarta Saalax la yidhaha, Saalax nin Muuse Ismaaciil dee, yaa ra'iisul wasaare ku-xigeen sheeganaya, isaguna qof kaliya caddaan aan u qudbanaya madowgii Afrikaantii waban u qajilayba. Midda kale xitaa wuxuu kala hadlayay, raalli ahaada, waa arkay isagoo leh arrimaha cimilada inaad naga caawisa, meesha baahay u tagaan. Ya wax mucaarad la yidhaha maanta ma jiraan walaal, ma jiraan. Dalkeena la difaacayna shalay dagaalkii la socon ku soconay garanaysaa, maxaa layna kaga adkaaday? Ya tafaraaruqeena iyo kala jeedsigeena iyo ayaa la kaga adkaaday, la kaga faa'iidaystay. War mar labaad tafaraaruq iyo kala jeedsi ma rabnaa. Somaliland anagaa la ilaashayna. Ninka Cire wax ka sheegaana, Ilaahuma Muuse Cabdallah hado cadowgayga adeer rub baa ku sheegaya, Ilaahuma reer looga ahaado waa cadowgayga koobaad. Yaa asaga adiguna Cidagalaaba tiba noo nabadgeli madaxweynaha dhiyo Cidagalada waxba kama sheegin ay soo goosanina, noo nabadgeli, ilaa dhaqan baa tahay. Guud ahaan shacabka Somaliland, ninkaa ha dhegaysanina, wadaadkiisa ha tegina, waar barnaamijyadiisa ha ka qaybgelina. Yesa waa qof waa la yeesaa. Ya waa haddaad dad Somaliland jeceshahay, haddaad bur Soomaaliya jeceshahay u tag. Mawduuca taasaan ku dhaafaya. Raalli hada shalay waa naga maqlaa, iminkadas baan ahay duub anoo gaarshaada sii saaran, safar dheer baan hayo, unbaa saaba eegay Liibaan waa ku sii tashatay boqol hawl reebood markaa soo qaato waa ka aniga waxba ma yeelin, waxba nagama dhexeeya, dan gaara kama lihin, sixitaan malagma iga tagtaa iminkataan saxaya. Horta taasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay madaxweynihiis wax wanaagsan buu qabtay, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Ugu dambeyn ha iga tegid, ha iga tegid. Marka koobaad waxaa leeyahay qofkan ibnaada kuma mahad celin, Allihii abuurtayna uma mahad celiyo. Qof kastoo reer Somaliland ah oo maalin waayo codsi yaraan ka codsaday oo ahaa Cali Mahdi u tag, u tegay, waan idin kuu mahad celinaya. Waxaad i tustay inaan agtaada qiimo ka leeyahay, inaad i maqlayso, inaad taageerada ad ii tahay baad i tustay, ehel iyo qaraaba ii tahay. Weli codsigii muu dhammaan. Waxaan leeyahay dadyowga aan Cali Mahdi booqanin, muuqaalkan aan kaala hadlay maarata commentiga ugu sarreeya baan YouTube-kiisa kusoo xirayaa. Intaad booqato waxaad tidhahdaa subscribe na saarto, from waradaad u qor. Intaasaan kaaga tegaya. Ciao.